Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu aamanata linnaasi waminah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu asaadis walcishruun min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilat alaxkaam. Can Ubay bni Kacbin radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisu, maca arajuli, ninka kale uu la tukanaya, askaa, waa ka fadli badan tahay, min salaatihi, salaadiisa, waxdahu, keligii uu tukanayo. Wa salaatuhu, salaadiisa, maca arajulayni, laba uu la tukanayo, askaa, waa ka fadli badan tahay oo waa ka ajar badan tahay, min salaatihi, salaadiisa, maca arajuli, nin keliya uu la tukanayo. Wamaa kii kaana ahaaday akara, mid ka badan, fa huwa kaasi axabu ila Allahi caza wajal, xagga Alle isaga ayaa loogu jacayl badan yahay mar kastoo jamacu bato. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iy wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Culimo badan oo kalena waa saxiixiyeen: Caliy bnu lmadini shaykhu lbukhaari, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan oo laynoo sheegay, Alxaakim, Ibnu Sakan, Alcuqayli, Albayhaqi, Annawawi iyo culimo kale. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada jamacu inuu ka fadli badan yahay salaada keli loo tukado. Horena waataynu u soo marnay 25 iyo 27 darajo inay ka fadli badan tahay. Uu xadiidkan inoo sii tilmaamay mar kastoo jamacu uu batana Ilaahay inuu ka sii jecel yahay. Masjidkii safka ahaa, ka labada saf baa ka fadli badan, ka 10-ka safa, ka buuxa, ka dhiman. Sida jamacu u badan yahay ayay u kala fadli badan yihiin. Tiraduna waa madax ka kowey. Haddii masjidna 50 ku tukanaya, midna 51, 51 kaa fadli badan. Wahaakada kulamaa jamacu sii bato, waayo masaalix badan baa ku xaqiiqoobaysa jamaca badan. Horena aynu baabuljamaaca ugu soo sheegnay, mar kastoo jamacu bato dantii jamaacada loo aasaasay baa sii badanaysa: iskaashigii, isbarashadii, isxidhiidhintii, tacaawunkii, in wax la ysbaro, la ysasaxo, xaafaddaa wixii yaale la ysu kaashado iyo wixii la mida. Sidaa awgeed waxaa fiican sidan hadda inugu soo badatay ee waxaa weeye shantii guriba ay doonayaan masjid in laga dhex dhiso, oo masjid awalba xaafadda ku yaallo saf ku tukanaya in la yidhaahdo safkaynu kala qaybsanayna, lasii kala badho oo masaajidadu jamacu aada u yaraado, waa ujeeddadii sharcigu lahaa bay khilaafsan tahay. Waayo de haddii jamacu yaraado xitaa masaajidadiina waxaa u ciidana uun jamca la tukanaya. Waxaa laga yaabaa masjidka hawshiisaba inay ku filnaan waayaan markay tiradoodu aada u yaraato, ajarkiina waa ka yaryahay. Marka intaana lafteeda la ilaaliyo. Waxaa kaloo meesha ka baxaysa dee qof waliba hadduu is yidhaahdo masjidku hal tallaabo ha noqdo, wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, tallaabooyinka loo qaadayana fadaa'il badan baa ku timi, fadaa'il badan baa ku timi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa kulamaa kana aljamcu akthar kana axaba ila Allah. Wa can Ummi Waraqata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama amaraha, wuxuu amray, an taumma, inay tujiiso, ahla daariha, dadka xaafadeeda degan. Adduur ama addaar waa dadkii meel wada deganaa wey. Marka daartu waxaa laga yaabaa 10 qoys ama 20 qoys inay ka kooban tahay. Marka ahla daarkeeda inay tujiso dadkii xaafaddeeda, dumarkiibaa laga hadlaya, ayaa nabigu u fasaxay. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Daara Qutni iyo Albaanina xasan bay ku tilmaameen.
Abu Xaatim Araasina waa jayid buu yidhi. Marka xadiidku waa sugan yihi. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa gabadhu inay imaam noqon karto oo dumarka ay tujinayso, oo Ummu Waraqa waxay ahayd gabadh aada u dadaal badan. Xilligii nabiga waxaa loo yaqaanay ashahiida, gabadhii shahiidadda ahayd baa loo yaqaanay. Shahaadana xilligaa may qaadan, ee xilligii Cumar bnu Alkhadaab bay shahiid noqotay oo nabigu ugu sii bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigay u timi, waxay tihi: "Nabi Alla, waxaan doonayaa inaan dagaalka ka qayb galo, aan shahiido." Wuxuu uhi nabigu: "Gurigaaga iska joog, gurigaagaad shahiidad ku noqonaysa." Markii xilligii Cumar bnu Alkhadaab la joogay ayaa laba addoommoo, lab iyo dhadiga, addoon iyo addoon ay lahayd baa waxay tidhi: "Haddaan dhinto xor baa tihiin, waan idin xoreeyey." Dabeedna way degdegsadeen, barkimay soo qaateen, waxa weeye way ku dadeen ilaa ay ka dhimanaysay, naqaskii bay ku celiyeen, sidii bay ku dhimatay, shahiidad bay ku noqotay. Nabiguna hore usii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigay u timi, Qur-aanka markay xafiday waxay tidhi: "Qur-aankii waan xafiday, waxaan doonayaa inaan dadka tujiyo." "Dumarka tuji," baa layidhi. Waxaa loo sameeyey nin mu'adina, nin mu'adina loo sameeyey, dadkana tuji baa layidhi. Markaa dumarkay tujinaysa. Culimmada qaar, waa sida jumhuurtu ay qabaan ee loo badan yahay, way bannaan tahay gabadhu inay tujiso dumarka, inay tujiso. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen rag iyo dumar midna tujin mayso, gabadhu imaam ma noqoto, imaamku waa lab, markaa maamuun bay noqotaa, laakiin imaam ma noqoto. Raajixu laakiin waa sidan jumhuurtu ku tageen, dumar bay tujinaysaa. Markay dumarka tujinayso, waxay culimmada qaba inay wax tujinaysaa isku waafaqeen sida ragga inaanay xagga hore istaagayna dumarka dhexdiisa istaagaysa, safka bartamihiisa ayay istaagaysaa. Oo Caaisha iyo Ummi Salama labadaba waxaa laga soo wariyey inay dumar tujiyeen, safka bartamihiisana istaageen. Rag ma tujinaysaa? Horeynuga soo hadal. Madaahibta dhammaantood waxay qabaan inaanay rag tujinayn. Culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen. Bacdu salaf midhiya laba ah ayaa waxaa laga sheegay gabadhu inay tujinayso ragga tujinayso. Imaamu Axmedna riwaayo waxaa laga soo wariyey hadday gabadhii xaafido tahay oo taraawiix iyo tahajud wax tujiye la waayo oo raggii ay qur-aanka ka badiso, iyada ayaa tujinaysa. Ila taraawiixdii tahajudkii qur-aan baa loo baahan yahy, gabadhun baa la helay. Laakiin siday u tujinaysaa? Raggu xagga horay maraya, dumarkuna xagga dambay ka marayaan, dhexdana way isu taagaysaa. Safka dumarka ee koowaad bay dhexda u gelaysaa, ragguna waa ka horeeyaan, wayna ku daba tukanayaan, wayna ku daba tukanayaan, waayo raggii ma hor istaagayso. Laakiin waa daciif weeye, gabadhu dumarun bay tujinaysaa. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam istakhlafa, Khaliif buu ka dhigtay ibna Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Ummi Maktuum. Yacni safar uu gelaya buu magaaladii Madiina maamulkeeda u sii dhiibay. Yaummu nnaasa, isagoo dadka tujinaya, walxaal huwa acmaa, isagoo indhala, ama wahuwa acmaa, markaana indhooluu ahaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa naxwuhu. Xadiidkaasoo kale libni Xibbaan ayuu u sugnaaday fii saxiixi can Caaishata radia allahu canha. Xadiidku waa saxiix, Albaanina shawaahidiisu ku saxiixiyey oo uu ka mid yahay xadiidu Caaisha oo xaafidku tilmaamay Ibnu Xibbaan saxiixiisa inuu ku soo saarayo. Waxaa la mida xadiidu Ibnu Cabbaas oo Haythami uu ku tilmaamay Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id rijaaluhu rijaalu saxiix inuu yahay. Xaafidkuna Talkhiisulxabiirka uu ku tilmaamay waa xadiidu Ibnu Cabbaas oo ka la mida inuu xasan yahay. Marka laysu wada geeyo xadiidu Caaisha Iyo xadiid Ibnu Cabbaas iyo xadiidkan Anas dhammaantood way isxoojinayaan. Mid walba culimmada qaar baa saxiixiyey. Waxay tilmaamayaan saddexda xadiidba marka la isu geeyo indhooluhu inuu imaam noqon karo, oo araggu shardi uma aha imaamnimada, indhooluhu imaam waa noqonaya. Ibnulmundir ijmaac buu ku soo naqliyey indhooluhu ka araggale inuu la mid yahay xagga imaamnimada, inay isku mid yihiin. Bal waxa laysku khilaafo hadday labada ayse soo taagto keebaa mudan. Qowlka xoogga badani waxaa la marinayaa sidii xadiidkii Abi Mascuud, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Qur-aankaa loo eegayaa, cilmigaa loo eegayaa, sunnadaa loo eegayaa, aqdamuhum islaaman baa loo eegaya. Yacni way siman yihin, waana sida loo badan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya, waxa mudan indhoola, waayo isagaa khushuuc badan, kan kale uu yaro baxaya, dhinacyaduu eegaya, indhaha qabaa. Marka indhoolaha khushuuc badan, qalbigiisu soo jeedaa, aan waxba arkayn, isagaa mudan bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen maya, ka indhaha qaba, waayo indhoolihii waxaa laga yaabaa najaasa inay soo gaadho, aanu iska arkayn, laakiin ka indhaha qabaa waa ka digtooyin. Laakiin raajix waa sa aynu sheegnay loo badan yahay inay isku mid yihiin, waxyaabihii kalea loo eegayay. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, salluu tukada oo ku tukada calaa man qaala kii yidhaahda laa ilaaha ila allah, kalimatu tawxiid qofka ku dhinta waa muslime, ku tukada salaatu ljanaaza. Wa salluu tukada khalfa man mid gadaashi qaala yidhi laa ilaaha ila allah, yacni qof kastoo laa ilaaha ila allah yidhi oo muslima ku daba tukada, yacni xataa hadduu faasiq yahay ha lagu daba tukado. Rawaahu Daara Quطniyu biisnaadin daciif, bal waa daciifun jiddan weeye. Waxaa soo warinaya Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan Alzuhri Alwaqaasi, Sacd bni Abi Waqaas ayaa loo nisbaynaya. Ibnulmadini waxa uu yihi waa daciifun jiddan. Bukhaarina wuxuu yihi tarakuu, waa matruuk wey. Marka ninkaas xadiiskiisu waa daciifun jiddan wey. Waxaa kaloo Daara Qudni uu soo wariyey sanad kaloo Abilwaliid Almakhzuumi uu soo warinayo, isagana Ibnu Cadi waxa uu ku sheegay Kaamil fii ducafaa'i arijaal, kaana yadacu alxadiida cala hiqaati almuslimiin, nin xadiidka sameeyu ah, beenaala ah. Marka xadiidkani ma sugnaa. Sidaa ogeed Daara Qudni wuxuu yihi baabkan salluu khalfa man qaala laa ilaaha ila allah xadiis sugani kuma jiro, laysa fiihi maa yahbut. Cuqaylina saasuu yidhi. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa daciifba ha noqdo qofka muslimka ah in salaada lagu tukanayo janaasada mar hadduu muslim yahay, hadduu imaam noqdona lagu xidhanayo hadduu muslim yahay. Qof muslima hadduu yahay, dumarkii waataynu sheegnay raggu inaanay ku xidhanayn, laakiin ninkii muslimka ahaa in waxa weeye lagu daba tukanayo, raggii ay ku daba tukanayeen, xataa hadduu faasiq yahay waa laga fiican yahay. Laakiin sidaa jumhuurtu qabaan, horaynu u soo marnay, walaa yaummanna faajirun mu'minan, waataynu soo marnay. Daciif buu ahaa, laakiin jumhuurtu waxay qabaan in laga fiican yahay, laakiin ay ansaxayso. Wa can Caliyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, idaa ataa markuu yimaado axadukum midkiin asalaata salaada, yacni jamaciyo la tukanay, walimaamu imaamkuna calaa xaalin xaaladuu ku sugan yahay, falyasnac ha sameeyo kamaa yasnacu alimaam, sida imaamku uu samaynayo, yacni xaaladda uu ku sugan yahay, ama samica allahu liman xamida ha noqoto ama sujuuddii ha ku sugnaado, xaaladduu ku soo gaadhaba ha kaga daba tago. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin daciif. Waxaa loo daciifinayaa sida xaafidku uu sheegay Talkhiisulxabiirka, wuxuu ihi fiihi dacfun wainqiaac, dacfi baa ku sugan Waa Alxajaaj ibnu Artaa oo xifdigiisa laga hadlay, tadliiska iyo irsaalkana badiyaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan inqiaac oo Ibnu Abi Layla oo xadiidka soo warinaya Mucaad ibnu Jabal waxba kama maqal, sida Ibnulmadini iyo Tirmidiya ay sheegeen, Ibnu Khuzayma, inqiaac wey. Xadiidku waa daciif, laakiin masaladuu tilmaamayo horeynu u soo marnay oo xadiidkii Bukhaariyo Muslim ku yimi, famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, waataynu soo maray. Jamaca markaad aadaysaan xasillooni ku socdo, wixii aad jamaca ka soo gaadhaan ee aad ka soo haleeshaan la tukada. Xaafid Ibnu Xajar waxa uu yidhi, waxaa xadiidka laga qaadanayaa imaamka xaaladda lagu soo gaadho in lagula tukanayo. Famaa adraktum, jamaca waxaa ka soo haleeshaan, sujuud baad ku soo gaadhay, fasalluu, la tuka wey. Marka xadiidkan daciifka ah waxaynagaga filan xadiidka Bukhaari iyo Muslim, wixii laga soo gaadhay in lala tukanayo oo aan la sugayn inuu soo istaago, sujuudda ka soo kaco, atixiyaadka ka soo kaco iyo wixii la mida inaan la sugayn. Laakiin waa sunne, haddii la sugana sunnadii unbaa ku dhaaftay, ajar baa ku dhaaftay. Waayo markaad imaamka gaadho ee salaadda aad gasho, inta aad la tukanayso salaad baad gashay, fadligii salaadaad leedahay, Ilaahay baad xusaysaa, ajar badan baa ku dhaafaya. Marka in lala qabsada wey halka uu maray. Baabu salaati almusaafiri waalmariid, wuxuu baab u yahay musaafirka salaadiisa iyo ka xanuunsanaya. Ninka xanuunsanaya salaadiisa waa xadiidu Cimraan ibni Xusayn iyo xadiidu Jaabir, labadaba horeynu u soo marnay, xaafidku dibna waa inoogu soo celiyey. Baabu sifati asalaa, qaababka salaada loo tukanaya waxaa ka mid a haddii la xanuunsanayo sidee loo tukanaya, halkaa waa inoogu soo sheegay, halkanna waa ku sheegay. Mar haddii dadkii macduurka ahaa ee duruufta lahaa, hadduu musaafir yahay hadduu xanuunsanayo, salaaddii ay qaab gaara u tukanayeen. Xadiisteeda waa inoo soo noqon doonta, xagga dambe inoo iman doontaa, laakiin xagga horun baynu u celin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo sheegayaa musaafirka iyo mariidka salaaddii waa loo fududay, waayo salaaddii mashaqay ku tahay. Mar hadday mashaqo ku tahay fududayn baa timi, waalmashaqatu tajlibu taysiir, culayskuna fududayn buu keenaa sharcigeenna. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: awalu maa furidat asalaatu, markii ugu horeysay ee salaada la waajibiyey, rakcatayni kaanat rakcatayn, laba ragcadood bay ahayd salaadihii afarta ahaa. Fa uqirat, waa la sugay, salaatu safar, salaaddii safarka waa la sugayoo sideedii baa loo daayey laba labadii. Wa utimat, waa la dhammaystiray, salaatu alxadar, salaaddii nagaadiga iyo magaalada iyo degaanka lagu tukanayay. Muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: uma haajara, kadib nabigu waa hijrooday, fafuridat, waa la faral yeelay, arbacan, iyadoo afara. Wa uqirat, waa la sugay, salaatu safari, salaaddii safarkana, cala alawal, sidii horaa loo daayey inay laba laba tahay. Zaada Axmedu, wuxuu siyaadiyey musnadkiisa: ila almaqriba mooyaane, fa inahaa yadu witru nahaari, maalinka witrigiisii weeye. Wa ila asubxa, salaada subax mooyaane, fa inahaa yada tutawalu, waxaa la dheereeyaa, fiiha gudaheeda, alqiraa'atu, qur'aanka la akhriyayaa la dheereeyaa, sidaasaa ragcadaheeda loo soo gaabiyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa markii xilligii Maka la joogay salaadaha afarta a laba laba in la waajibiyey bilowgii, makhribkana saddex unbuu ahaa, subuxuna laba unbuu ahaa, laakiin duhur iyo casar iyo cishe in xilligii Maka la joogay laba laba la waajibiyey, kadibna salaadii safarka sidaa loo daayey.
Salaaddii nagaadigana afar laga dhigay. Lafdiga Bukhaari wuxuu tilmaamayaa in Maka sidaa laga dhigay, laakiin markii Madiine la yimi laga dhigay afar afar laga dhigay salaadda oo dhan. Kadibna salaaddii safarka loo celiyey labadii markii hore Maka lagu waajibiyey. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa in asalka salaadaha afartaahi ay laba ahaayeen, ay laba ahaayeen. Sidaana waxaa daliishaday Xanafiyada iyo Daahiriyada, oo waxay leeyihiin marka la safro waajibka ku saarani waa laba laba, salaadaha afarta ah waa laba labo, afar laga dhigi maayo. Waajibku waa in la gaabiyaa haddii safar la galo. Jumhuurtuna waxay leeyihiin in la gaabiyaa waa afdal, waa siday sunnadu tahay, qofkuna ruksadu qaadanaya, in la dhammaystiraana waa bannaan tahay. Taana waxay u daliishanayaan Ilaahay wuxuu idhi: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa waidaa darabtum fi lard. Haddaad safartaan dembi idinma saarna inaad gaabisaan salaadihii afarta aha, dembi idinma saarna. Waxaa laga fahmayaa inaanay waajib ahayn in la gaabiyo, lagu dembaabi maayo. Cagsigeeduna waa la mid. Marka in la gaabiyo in la dhammaystiraa labaduba waa bannaan tahay. Waxay kaloo daliishadeen inuu nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Safarka marka la yahay salaadda in la gaabiyaa waa sadaqo, Ilaahay ka guddooma sadaqadaas. Sadaqada in la aqbalaana waajib maaha bay yidhahdeen. Qolada kale laftoodu waxay leeyihiin faqbaluu sadaqatahu waa amar in la aqbalaa, halkaasay ka baxeen. Qoladana waxay yidhaahdeen sadaqada in la aqbalaa waajib maa, waa fududayn iyo wax laguu sahlay, haddaad u baahatana samee, haddii kalena iska dah, waa fududayn laguu sameeyey. Waa saa jumhuurtu ay qabaan. Marka waxaa fiican, waana sida nebiga looga barta calayhi salaatu wasalaam, nebigu isagoo dhammaystiray lama hayo. Sidaynu arki doonana axaadiista ku timi inuu dhammaystiray waa daciif, weligiiba waa gaabinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarna oo madaahibta ka midina dee waabay waajibinaya. Marka safar haddii la galo waxa weeye waa in la gaabiyo, gaabiska lagu dadaalo si aan salaadaadu halis u gelin. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana waa yaqsuru mid gaabiya fi safar markuu safarka yahay, wa yutimu, nabigu waana dhammaystiray, labadaba waa samaynay, wa yasuumu waa soomay Ramadaantii markuu safarka yahay, wa yuftiru waana afuray. Rawaahu Daara Qutni wa ruwaatuhu, ruwaaddiisa kuwa soo warinayaana hiqaat, waa rag lagu kalsoon yahay, ilaa annahu macluulun mooyaane inuu cilaysan yahay. Waalmaxfuudu ka sugani can Caaishata, waa ka Caaisha laga warinayo, min ficliha oo ficilkeeda ah oo nebiga aan laga sheegayn laakiin iyadu ay samaynaysa. Wa qaalat waxay tidhi markii la weydiiyey: innahu laa yashuqu calaya, dhib iguma aha salaadda inaan dhammaystiro iyo inaan afuro markaan safarka ahay, inaan soomo dhib iguma aha. Akhrajahu Albayhaqi. Sidaynu arkayno waxay riwaayaadku isku khilaafsan yihiin, ma Caaisha samaysay oo waa mawquufun calaa Caaisha, mise nebigaa sameeyey calayhi asalaatu wasalaam oo waa marfuuc? Imaamu Axmed waxau ihi waa munkar inuu nebigu sidaa sameeyey, uu inkiray Imaamu Axmed. Xaafid Ibnu Xajar sidaynu halkan ku arkayno iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim waxay yidhaahdeen sawaabku waa inuu yahay mawquufun calaa Caaisha. Caaisha Inuu hadalkeedii yahay. Waxaana taa xoojinaya cillada ay sheegtay, innahu laa yashuqu calaya, dhib iguma ah. Hadday hayso ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ficilka nebigay deliishan lahayd, nebigaa sameeyey bay odhan lahayd, may tiraahdeen way ii fududda oo iguma adka. Sidaasaana xoog badan, wayna ku ijtihaaday, laakiin nebiga kama sugnaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaadihii afarta ahaa in xilliyada qaar la dhammaystiri karo, nebiguna uu sidaa samayn jiray, laakiin saynu tilmaanay nebiga kama sugnaa. Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi Cabdullaahi bni Cumar markii Mino la joogay, Cuthmaan ibnu Cafaanna uu khaliifka ahaa, ayuu wuxuu sameeyey salaadihii afarta ahaa buu dhammaystiray oo muu gaabin. Dabeedna Cabdullaahi bni Cumar, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, wuxuu uhi nabigaan la saaxiibay, ma arag buu ihi isagoo afar tukanaya, wuxuu tukanaya laba laba. Cumar baan la saaxiibay xilligii khilaafadiis, isna laba labuu tukanay oo salaadda waa gaabinay. Cumar baan soo gaadhay buu, laba labuu tukanay. Cuthmaan baan wakhti ka soo gaadhay, laba labuu tukanay. Kadib baa ay yimaadeen, waa isla Cuthmaanun, ay yimaadeen dad dhammaystiraya. Falayta xadii min arbaci rakacaatin rakcataani mutaqabalataan buu, shallaytadayde nasiibkayge afarta la dhammaystirayo haddaan ka helaya laba la aqbalay. Marka meel adag buu ka taagnaa, laakiin markuu Cuthmaan tujiye uu ku xidha haddana, sida Ibnu Mascuud ba ugu daba xidhay ee la yidhi soodigii afarta diidana, alkhilaafu sharun buuri, khilaafku waa shar wey, jamca laga hadhi maayo, way la dhammaystiray. Marka sunnadu waa sidaas, in la gaabiyo haddii safar la yihi. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Ibnu Cumar ayaa isagana waxaa laga soo wariyey intuu salaaddii gaabiyey oo laba tukaday ayaa la yidhi sunnihii ma ku darnaa? Wuxuu ihi haddaynu sunnaha ku darayno dee faralkaynu dhammaystiri lahay oo inooga fadli badan. Marka faralna la dhammaystiri maayo, sunnana lagu dari maayo, waxaan ka ahayn labadii salaada subax waynu soo mar, laa yadacuhumaa safaran walaa xadara. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina allaha alla yuxibu waa jecelya an tuutaa in lala yimaado rukhasuhu wuxuu fududeeyey ee rukhseeyey, kamaa yakrahu sida uu u diidayo an tu'taa in lala yimaado macsiyatuhu macaasidiisa. Rawaahu Axmed wa saxaxahu ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan. Albaanina waa saxiixiyey, shawaahid badanna waa leeyahay oo xadiidka lagu saxiixinayo. Xadiidku wuxuu tilmaamaya salaadda in la gaabiyo iyo in la afuro bisha Ramadaan haddii la safro iyo rukhsooyinka la midkaa in la qaato in Alla subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Mar hadduu jecel yahayna in la qaato la dhaqangeliyo, waayo qofku hadduu iskaba daayo oo uu idhaahdo aniga iima taallo afartaan tukanaya, xataa soomku hadduu idhibayo waan soomayaa, waxaa ku sugan ama ka muuqanaysa inuu leeyahay fududaynta Ilaahay waxii fududeeyey anigu uma baahni. Icraab can raxmat illaah ayaa ka soo muuqanaysa. Marka xilliyada qaar oo laga yaaba de inuu sida kale qaato, laakiin markuu u baahdo cala alaqal inuu waxa weeye fududaynta qaato aanu iska lifin. Hadday tahay soom, nebiga waxaa caado u ahayd bisha Ramadaan hadduu safro inuu soomo. Marka hadday kuu fududdahay waad soomaysa, hadday kugu adkaatana waad afuraysa. Axaadiisteeduna kitaab siyaam bay inoogu imanaysa. Laakiin markay salaadda tahay In la gaabiyo iyo in la dhammaystiro, ama ha fududaato ama ha cuslaato, waa la gaabinaya mar walba. Sunnadu waa sidaas, sunnadu waa sidaa wey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa, idaa kharaja, markuu baxo, yacni araada an yakhruja, markuu doono inuu u baxo, masiirata 3 amyaal, 3 mayl meel loo socdo markuu doonayo inuu u baxo, aw faraasikha ama farsakh. Farsakhuna waa 3 mayl wey. Farsakhu waa 3 mayl wey. Marka 3 amyaal waa 3 mayl, aw faraasikhana waa 9 mayl wey. Sallaa, waa tukanayay, rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayay, yacni waa gaabinayay. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka musaafirka ah idaa kharaja min almadiina, nabigu waa markuu magaalada Madiine ka baxo isagoo doonaya masaafada inuu socdo, salaadda waa gaabinaya. Waxay culimmadu ka qaateen salaadda gaabinteedu waxay ka bilaabmaysaa marka magaalada laga dhammaado, istabta markaad ka baxdo. Istabta dabadii waa inaanay gurye ku oolin. Haddii istabta lafteeda dee gurye ku yaallaan, istabtii ku tukan maysid, laakiin waa inaad cumraanka ka dhammaata, magaalada ka dhammaata. Hadday magaalada ka dambaysana marka laga baxo guryaha waa in laga dhammaadaa. Masaladaasina waa ijmaac, Ibnulmundir ijmac buu ku soo naqliyey. Salaadda gaabinteedu waa in guryaha laga baxa wey. Maaha inay kaa qarsoomaan aad ka fogaato maaha, laakiin waa inaad ka dhammaato, iyagoo kuu muuqanaya baad gaabinaysa, salaaddii gaabinaysa. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay masaafada haddii loo safrayo la gaabinayo. Axaadiistu intay sheegtayna xadiiskan baa ugu yar. Xadiiskani wuxuu tilmaamay, welibana Shucbaa ku shakiyey, 3 mayl ama 3 farsakh oo 9 mayla. Shaka Shucbatu baa leyi, Shucbaa ku shakiyey. Marka haddii 3 mayl la qaato, maylku taqriiban waa 1848 mitir wey, waa 2 kilomitir oo wax yar la. 1848 mitir wey maylku. Markaa saddex marka lagu dhufto waa 5 kilomitir iyo badh. Saddexda mayl waa 5 kilomitir iyo badh wey. Haddii la qaato ka badan oo saddexda farsakha oo 9 mayl noqonayana, waa 16 kilomitir iyo badh haddii la soconayo. 16 kilomitir iyo badh safarkaagu hadduu yahay. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xaafid Ibnu Xajar waxa u ihi Fatxulbaariga, axaadiista tilmaamaysa masaafo salaada lagu gaabiyo waa xadiiska ugu saxiixsan wey, uguna cad, uguna cad. Waxaana qaatay culimmada qaar baa qaatay, sidaa ku tegey masaafada noocaasa in lagu gaabinayo. Jumhuurtu waa Shaaficiyadeen iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada, waa jumhuurta. Waxay yidhaahdeen waa masaafo gaadhaysa dhowr iyo 80 kilomitir. 81 baa la yidhi, 84, 88 iyo wixii la mida. Oo marka mayl laga dhigana 48 mayla. 48-ka mayl markaynu ku dhufanno 1884 mitir, 88 kilomitir baa ka soo baxay. Qaar 90 bay gaadhsiiyeen, qaar 85, qaar 81. Adigu isku celcelis waa dhowr iyo 80. Jumhuurtu saasay qabaan. Xanafiyadu waxay qabaan 3 maalmood. Walibana halkaa aynu sii jilcinno, Maalikiyadu waxay yidhaahdeen maalin kaamila meel loo socdo, laakiin markay mayl u bedeleen maalin kaamila, waxay soo baxday intii Shaaficiyada iyo Xanaabilada, 48 mayl. Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna waa 2 maalmood bay yidhaahdeen. Iyagana waxaa ka soo baxay dhowr iyo 80 kilomitr. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen 3 maalmood meel loo socdo, hadduu qofku ku talagalo inuu u safro meel 3 maalmood loo soconayo. Iyagu xilligay aad u sheegaan, inta badan masaafada ma sheegaan. Markay masaafo u bedeleenna waa isku khilaafeen, iyagana isku celcelis waxaa ka soo baxay 99 kilomitir iyo 97 kilomitir iyo 100 iyo xoogaa kilomitir baa ka soo baxay. Jumhuurtana maxaynu hayna? Dhowr iyo 80. Qaar baa 90 gaadhsiiyey jumhuurta, xataa Shaaficiyada ka mida 91 ka dhigay. Marka haddii la qaato 88 kilomitir tusaale ahaan ama 90-ka la qaato, Xanafiyadana marka la isku soo celceliyo, culimmadooda mucaasiriintu waxay yidhaahdeen qaarkood waxaa kilomitir ay ka noqonaysaa 97. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Afarta madhaboodba dhowr iyo 80 iyo dhowr iyo 90 bay afartii madhabood isugu yimaadeen. Afartii madhabood masaafadaasay sheegeen. Masaafada xadiidkan sheegayna waa 16 kilomitir ka badan haddii la qaato, farqi weyn baa udhexeeya. Waxay daliishanayaan Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar ayaa sidaa laga wariyey. Axaadiistu inta badan safarka waxay ku sheegaan an tusaafira masiirata yowm, masiirata yowmayn, masiirata alaaata ayaam. Axaadiista saxiixaynka ku timi kaasaa safar nebigu ku sheegay. Gabadhu maxram waxay u baahan tahay meel maalin iyo habeen loo socdo, 2 maalmood loo socdo, 3 maalmood loo socdo. Madaahibtuna way wada qaateen, qolo maalin qaadatay, laakiin qolo 3 qaadatay, qolo 2 qaadatay, laakiin xagga kilomitirka way isku soo dhadhawaadeen siaynu tilmaamayno. Culimmada qaar waxay ku tageen waa daahiriyada, Ibnu Taymiyana uu xoojiyey iyo Ibnu Qudaama, Ibnulqayim, Shawkani, Shanqiiti, Ibnu Cuthaymiin, Albani iyo culimo badan oo muxaqiqiini waxay yidhaahdeen wax kastoo safar la yidhaahdo salaadda waa lagu gaabinaya, wixii dadku ay safar u yaqaanaan. Oo goormaa lo odhanayaa ninku waa safray? Qaar waxay yidhaahdeen markuu yidhaahdo weysada ii dhaamiya, safar baan gelaya, hadduu doono Yuruba ha ka soo noqo ama kaba dheeraha ka soo noqo, hadduu weysada dhaansado ama qoyta, dad badan qoytay garanayaan oo laamiga raacaana, yacni masaafo aada u dhow hadduu u baxo. Qaar waxay yidhaahdeen hadduu macawistiisa iyo go'iisa iyo furaashkii iyo shandadiisa qaato waxaa lagu garanaya qofkaasi inuu safrayo. Qaar waxay yidhaahdeen maya, waa hadduu hoyanayo haba dhowaato, oo hadduu yidhaahdo safar baan gelayaa uu dhaxayo 20 kilomitir tuulada ah hadduu u dhaxayo waa safar baa li, waa safar baa li. Yacni wixii curfiga safar la yidhaahdo ayaa lagu gaabinaya. Waxay yidhaahdeen dadku dee kilomitirka ma wada xisaabin karaan, farsakh iyo bariid iyo muxuu ahaa kilomitir iyo miil iyo waxaas dadku ma wada yaqaanaan, laakiin curfigaa loo eegay. Laakiin waynu ku dabagedinaynaayo waxaynu leenahay dadka yamaa u fudud in la yidhaahdo 85 kilomitir baad ku gaabinaysa iyo curfiga u noqon. Curfigu u noqonaya waayo isagii baa laga yaaba inu isku dhex yaaco, war safar maaha mise ma ihi, isagii baa wax isweydiinaya, ma qof labaad buu weydiinaya, ma waxbaa meel ku yaalla waxaa safara inuu isla naqaanaa masaafada intaa leg lama hayo. Dabeedna waswaas baa ka soo baxay. Shaki iyo waswaas hadduu yimaadana asalkii baa loo noqonay, oo shaki waxba laguma gaabiyo. Mar haddii la shakiyana tii la hubay waxay ahayd inaan la gaabinay.
Marka waxaa ka soo baxaya dhib badan baa ka soo baxay. Marka waxay sahlan masaafada ummadda u sahlan oo u fudud, u fudud. Waa la fahmaan filaya. Marka 85-ka iyo meelahaas baa lagu gaabinayaa haddii lagu talagalo magaaladana laga baxo. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu: kharajnaa, waan la baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ayaanu la baxnay, min almadiinati, magaalada Madiina, ilaa Makata, ilaa Maka laga gaadhay. Waa xajkii weeye, xajat lwadaac. Fa kaana waaha nabigu yusallii mid tukada rakcatayni rakcatayn, laba laba ragcadood buu tukanay, xataa rajacna, ilaa aanu uga soo laabannay, u soo laabannay ila almadiinati, Madiina. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku safarka hadduu bilaabo, markuu magaalada ka baxo ilaa uu ku soo laabanayo salaadda waa gaabinaya, salaadda waa gaabinaya, haddii aanu go'aansan meesha uu u safrayey inuu dego oo uu ku nagaado, haddii aanu go'aansan. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday, waayo wuxuu ka hadlaya xajat lwadaac, nabiguna hal xaj buu xajiyey. Madiinuu ka safray, Maka ayuu tegey. Maka wuxuu galay sabiixata raabicatin muhiliina bilxaj, afartii Dilxije ayuu galay. Markuu salaaddii subax tukaday ayuu meel ku degay salaaddii subax dabadeed. Waa maalinkii bisha Dilxija ay afar tahay. Maalinkaa afraad buu joogay, maalinkii shanaadna waa joogay, maalinkii lixaadna waa joogay, maalinkii toddobaadna waa joogay, maalinkii sideedaad buu salaada subax ku tukaday. Kadibna Minuu u baxay, Minana wuxuu uga sii baxay waxaa weeye Madiina, wadaacii uu samaynayay mooyaane. Maka wuxuu ku soo noqday wadaac, dabeedna waa ka socday, kuma sii hakan. Waxay yidhaahdeen waa muddada ugu badan 4ta maalmood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo safara meel uu deganaa, meel uu deganaa muddo ka badan lama hayo. Afartaa maalmoodna waa gaabinaya. Ahlu Makana wuxuu ku odhanayay: atimuu fa innaa safrun, annagu safar baanu nahay, salaadda dhammaystira. Sida axaadiista qaar ku timi inoo iman doonta, laakiin ma xoog badnaa. Isagu waa gaabinay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Makana inay dhammaystirayeenna ilaa safar may ahayna waa iska caddahay. Marka halkaa waxay ka qaateen jumhuuru ahlilcilmi, waxay ka qaateen waa madhabteenna iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu, waxay halkaa ka qaateen meel haddii aad tagto, Hargeysaad gaadhi, magaaladii aad u socotaad gaadhi, haddii aad ku tala gasho 4 maalmood oo kaamila oo maalinkii aad gashay iyo maalinkaad ka soo baxaysa aan la xisaabinay, salaaddii waad dhammaystiraysa haddaad ku tala gasho. Waxaad ku tala gashay isbuuc inaad joogto, 5 cisho inaad joogto, usbuuc inaad joogto kaamila oo yowmu safar iyo yowm alkhuruuj aanay ku jirin, jumhuurtu waxay leeyihiin waa la gaabinay. 4 cishaynu haynaa, nebiga ka haynaa, wax ka badan kama hayno. Wixii ka badan shaki baa gelay, shaki hadduu galana waa la dhammaystiray. Halkaasay ka saareen. Culimo kale waxay yidhaahdeen mar hadduu safar yahay ilaa uu ka go'aansanayo meeshaa inuu degayo oo safarkii uu goynayo, mar hadduu safar yahay waa gaabinaya bay yidhahdeen, salaaddii waa gaabinaya. Jumhuurtu waxyaabahay ku xoojiyeen waxaa ka mid a markii xajku dhammaaday, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: halaaثun lilmuhaajiri bacda asadar. Marka la fulo xajku inoo dhammaado, dadkii hijro waxa weeye lahaa ee Maka ka hijrooday 3 maalmood bay haystaan bacda alxaj inay joogaan. Haddii ay ka badsadaan Hijradoodii baa khatar gelaysoo muqiim bay noqonaya. Marka 3 maalmood ka badan yaanay joogin. Afar hadday joogaan muqiim bay u ekaanayaan, marka waa inay ka baxaan. Ibnu Xajar wuxuu tilmaamayaa in ay muqiim ku noqonayaan saddex wax ka badan. Muqiim haddii la noqdona salaaddii waa la dhammaystiraya. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: aqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa nagaaday 19, 19, yaqsuru isagoo salaaddii gaabinaya. Wa fii lafdin waxaa ku yimi bimakata maka 19, 19 buu ku sugnaa, yaqsuru isagoo gaabinaya. Wa fii lafdin waxaa ku yimi bimakkata, maka ayuu ku gaabinayay 19 yowman, 19 maalmood. Rawaahu lbukhaari. Wa fii riwaayati liabi Daawuuda waxaa ku yimi 17, 19 buu gaabinayay. Wa fii ukhraa liabi Daawuud waxaa ku yimi 15, 15 maalmood ayuu gaabinayay. Walahu abi Daawuud waxaa u sugnaaday can Cimraana bni Xusayn radia allaahu canh 18, 18. Walahu waxaa u sugnaaday can Jaabir radia allaahu canh aqaama nabigu waa ku nagaaday bitabuuk, waa ghaswatu Tabuuk, 20 yowman, 20 maalmood buu ku nagaaday, yaqsuru salaata, salaadda isagoo gaabinay. Wa ruwaatuhu hiqaatun weeye, ilaa annahu ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi baa laysku khilaafay. Bukhaari iyo Muslim 19 ayay inoo soo wariyeen. Bukhaari 19 buu inoo soo wariyey. Abi Daawuud riwaayadiisa koowaad 17 bay sheegtay, sanadkeedu waa saxiix, laakiin riwaayada Bukhaari baa ka xoog badan. Haddii laga gooyo maalinkii gelitaanka iyo maalinkii bixitaanka 19-kana way iswaafaqayaanoo 17 bay noqonaysa. Taa weji baa loo helaya. Riwaayada kale tilmaamaysa 15 maalmood iyadu waa daciif, wejina loo heli maayo. Imaamu Nawawi waa daciifiye, riwaayada Bukhaari baana ka xoog badan. Xadiidu Cimraan ee tilmaamaya 18 isaguna waa daciif, Caliy bnu Zayd ibnu Judcaan baa ku sugan. Nawowiyo Ibnu Xajar waa daciifiyeen riwaayada 18-ka. Xadiidu Jaabir oo Tabuuk ku yimina waxaa laysku khilaafay ma mawsuulba oo sanadkiisu waa xidhiidha mise waa mursal. Abu Daawuud iyo Daara Qudni waxay xoojiyeen inuu mursal yahay, Nawawina wuxuu xoojiyey inuu mawsuul yahay. Raggaasaana ka xoog badan oo a'immatulcilala, Abu Daawuud iyo Daara Qutni, isaguna ma xoog badnaa. Xadiidkan waxaa loo daliishanaya qofka musaafirka ah hadduu meel joogo danna u joogo, dantaa uu u joogo aanay cayinayn oo waxa weeye uu xaajo sugayo, dan sugayo, dantaasi xilli ay dhammaanaysana aanu ogeyn, muxuu waxa weeye samaynaya? Afar hadduu ku talagalo waataynu soo sheegay iyo wixii ka badan. Xadiidkan waxaa lagu qaaday haddii uu dan leeyahay, magaaladii uu socday buu gaadhay, dantaasi intay u dhammaanaysa ma yaqaan, hawl caafimaad buu u tegey, howlo kaleu ka soo qabsanayaa, sidee buu yeelayay? Shaaficiyadu saddex qowl bay leeyihin. Qowl waxa uu leeyahay intuu dantaa sugayo bil, 2 bilood, 5 bilood, intay doontaa ha noqoto, mar haddaanu go'aansan oo dantiisii la leeyahay sug oo maalin walba berri baanu kuu dhammaynaynaa, intuu dantaa sugaya aan la ogeyn wakhtigay dhammaanayso, salaadda waa gaabinaya. Waa qowl shaaficiyadu ay leeyihiin oo ay ku waafaqeen maalikiyada iyo xanaabiladu. Waa qowluljumhuur baa la odhan karaa. Qowl labaadoo shaaficiyadu ay leeyihiin waxay qaateen 18-ka, waana qowlka muctamadkaee madhabta ku socoto. Haddii uu walwalaacsan yahay 18 maalmood buu haystaa, maalinka 19aad waxa weeye salaadda waa dhammaystiraya, ma sii wadayo xataa hadduu xaajo sugayo.
Qowl kalena waxay yidhaahdeen xataa hadduu dan sugayo waa 4 maalmoodu tii horay la mid ee uu go'aansaday, hadduu go'aansaday iyo haddii kaleba, meel hadduu 4 maalmood joogo salaadda uu dhammaystirayaa buu qowlka saddexaadna uu sheegaya. Raajixuna waa abadan weeye, sidaa jumhuurtu qabaan, qowl shaaficiyada ah, intuu dantaa sugayo maalin walba uu u taagan yahay, heeganka uu yahay, waa musaafir wey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ida irtaxala markuu safro ee guuro qabla an taziiqa ashamsu cadceeddu intaanay zuulin, akhara waa dibdhigayaa duhra, duhurkuu dibdhigay, ilaa waqti alcasri buu dibdhigay. Uma nazla waa soo degay, fajamaca baynahumaa waa jamcinay. Fain zaaqat ishamsu cadceeddu hadday iilato qabla an yartaxila intaanuu guurin, salla duhra duhurkoo keliya ayuu tukanay, uma rakiba kadibna gaadiidkiisuu fuulay oo safarkuu gelay, casarkana dib buu ka tukanay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati alxaakimi fi larbaciin waxaa ku yimi biisnaadi saxiix oo sanadka Bukhaariya Muslim ku yimi, ama biisnaadin saxiix sida nusakhda qaar ku timi sanad saxiixa ku yimi, sallaa waa tukanayay alduhra waalcasra buu wada tukanayay, uma rakiba kadibna waa safrayo gaadiidkiisuu fuulayay. Waliabi Nucaymin fii mustakhraji Muslim waxaa ku yimi kaana waa ahaa nabigu ida kaana fii safarin, safar hadduu ku sugan yahay, fazaalat ishamsu cadceeddu ay zuusho, sallaa waa tukanaya aduhra waalcasra jamiican, iyagoo dhan buu tukanayay, uma irtaxala kadibna waa safrayay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka musaafirka waxaa loo ogol yahay salaadda inuu jamciyo. Salaadda wuxuu ku jamcinayaa oo loo ogol yahay jamcu taakhiir, labadii salaadood tii dambaysay wakhtigeeda tii hore inuu u dibdhigo. Taana axaadiistu waa isku waafaqaysaa, Bukhaari iyo Muslim baanad saa tilmaamaya, waana sida xadiidka hore ama riwaayada hore ay tilmaamayso. Riwaayaadka dambe xaafidku wuxuu u keenay waxaa Bukhaari iyo Muslim riwaayadooda laga fahmaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam markay cadceeddu ay zuusho, yacni xilligii duhurku soo galay, salla duhra duhurkoo keliyuu tukanayay, casarkana xilligiisuu tukanayay, oo jamcu taqdiim nebigu ma samaynay, ma soo qadimay. Laakiin riwaayaadka kale aynoo tilmaamay in la soo qadimi karo. Axaadiid kalena waa ku timi oo waxaa ka mida Carafa, waxaa weeye salaada duhur iyo casar xilligii duhur baa la wada tukanaya. Kitaabulxajna waa inoogu imanaya, horena waynu u soo marray. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidu Mucaad oo sunanta ku yimi nebigu labadaba jamcu taqdiim inuu sameeyey. Marka jamcu taakhiir in la dibdhigaa fadli badan laysku waafaqay, culimmadu isku waafaqeen, axaadiisteedu Bukhaari iyo Muslim ku timi oo ay saxiix tahay. Laakiin jamcu taqdiim khilaafna waa ku jira, axaadiisteedana hadal baa ku jira, oo xadiid walba culima daciifisay, laakiin marka la isu geeyo waa wax sugan wey. Ka Carafana Muslim buu ku sugan yahay, laakiin dee culima waxay qabaan safar inaan loo gaabinayna xajka dartii loo gaabinay, hadalkaasaa ku jira. Marka jamcu taqdiim bilaa hadala lama hayo, ama xadiiskiisaa hadal ku sugan yahay, haddaanu hadal ku sugnaynna masaladiisaa hadal ku sugan yahay. Ma safar baa loo qadimay jamcu taqdiim mise xajnimo ayaa hadal ku sugan yahay? Marka jamcu taqdiimka waxaa weeye hadal baa ku sugan, laakiin sida jumhuurtu ay qabaan, afarta madhabood ay qabaan, waa bannaanya, waa bannaanya. Afarta madhabood waxaa laga soo reebayaa Xanafiyada, waxay qabaan Carafa oo keliya jamcu taqdiim in la samaynayo ama jamci in la samaynayo, laakiin wixii xajka ka soo hadhay Musdelifana jamcu taakhiir baa la samaynaya. Wixii ka soo hadhay Xanafiyadu waxay qabaan salaadaha lama jamciyo, salaad walba xilligeedaa la tukanaya safar haddii lay. Jamcinta dhacdayna waa suuri bay yidhaahdeen, duhurkii baa la dibdhigay, Wakhtigiisii ugu dambeeyey baa la tukaday, casarkiina awalulwaqti baa la tukaday. Kadib muuqaalku wuxuu noqday in la jamciyey, laakiin waa daciif. Wa can Mucaadin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: kharajnaa, waan la baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama fii ghaswati Tabuuk ayaanu la baxnay. Fakaana waahaa nabigu yusallii mid tukada alduhra waalcasra ayuu tukanayay jamiican, iyagoo wada socda, waalmaqriba waalcishaaa buu wada tukanayay jamiican, iyagoo wada socda. Rawaahu Muslim. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa lama kala sheegin miyuu qadimayey mise waa dibdhigayey. Duhur iyo casar ma xilligii duhurkaa la tukanayey mise xilligii casar? Maqhrib iyo cishe miyaa la qadimay oo xilligii maqhribkaa la wada tukanay mise xilligii cishaha? Labadaba lama kala sheegin. Halkaana waxaa laga qaadanaya labaduba inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku hadduu degan yahay oo wuxuu meel buu degan yahay saddexdii maalmood ama laba maalmood meel buu degan yahay, shantii salaadood ay igu soo gelayso, waa musaafir. Sida jumhuurtaynu ku soconno, calaa qowl jumhuur haddii lagu socdo afartii lama dhaafin. Waxa weeye jamcigii waa samaynaya, ama taqdiim buu samaynayaa ama taakhiir buu samaynaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa taqsuruu, ha gaabinina, asalaata, salaada, fii aqala wax ka yar, min arbacati burudin, afar masaafo wax ka yar, min Makkata, waa Maka, ilaa Cusfaana, meesha Cusfaan la yidhaahdo. Rawaahu Daara Qutniyu biisnaadin daciif, wasaxiixu annahu mawquuf, saxiixuna waa inuu mawquuf cala bni Cabaas yahay. Kada akhrajahu Ibnu Khuzayma. Xadiidku waa daciif oo Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa soo warinayo daciifa. Xijaaziyiinta markuu ka wariya waa daciif. Wuxuu ka warinaya Cabdulwahaab bnu Mujaahid oo isaguna matruuka, marka marfuucan ila nabiyi waa daciif, bal waa daciifun jiddan. Wuxuu xadiisku tilmaamaya, sawaabkuna waa inuu Ibnu Cabbaas hadalkiisii yahay, Ibnu Cumarna waa laga soo wariyey macnihiisa, saxaabuu ka sugayey. Waxay yidhaahdeen afar burud, afarta burudna wuxuu ku caddeeyey min Makkata ilaa Cusfaan. Maka iyo Cusfaanna haddaad googalka hadda ku eegto waa 84 kilomitr, 84 kilomitr, waana sida jumhuurtu ay qabaan masaafada noocaasa in lagu gaabinayo. Masaladaana horeynuga soo hadal. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: khayru ummatii, ummadayda waxaa ugu khayr badan, aladiina kuwii idaa asaa'uu, markay xumaan sameeyaan, istakfaruu, ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay, wa idaa saafaruu, hadday safraanna, qasaruu, gaabinayay salaada, wa aftaruu, bisha Ramadaanna afurayay. Akhrajahu Tabraaniyu fi lawsat biisnaadin daciif. Wa huwa xadiidkuna fii mursali Saciid bni Lmusayib buu ku sugan yahay cinda Albayhaqi mukhtasaran, isagoo la koobay, yacni waa mursal. Xadiidka Abaraani Ibnu Lahiica ku sugan aynu in badan soo marnay. Ibnu Lahiicana waa daciif, kutubtiisaa gubatay, sidaasaa xadiidkiisa loo daciifiyey. Xadiidku waa daciif, laakiin masaa-ishuu tilmaamayo adilo badan baa inoo tilmaamaysa. Masalada koowaad, qofku hadduu gaabis sameeyo istikfaar inuu sameeyo, axaadiis badan baa ku timi, aayaadkana waa lagu tilmaamay. Waaladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim baa Ilaahay yidhi. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah. Axaadiis badanna waa ku timi. Salaadda in la gaabiyana waataynu sheegnay, waa sidii nabigu joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. In la afuro iyada waxaynu sheegnay nebigu inuu soomayey, laakiin dadkii ay ku cuslaatay nebigu wuxuu amray inay afuraan kay ku culus tahay, bal wuxuu tilmaamay inuu dembaabay hadduu isku kalifo. Ulaa'ika alcusaa, sideena waa iman doonta. Baabu lmariid ama sifatu salaati almariid baa hadhay.
Marka saddexda xadiisba ee halkan lagu sheegayo waynu soo sharaxnay, dib ugu noqon mayno, laakiin carabkaynu marinayna. Wa can Cimraan bni Xusayni radia allahu canhuma qaala wuxuu qaala liya nabiyu sala allahu alayhi wasalam: salli, tuko, qaa'iman, adoo taagan, fain lam tastatic, haddaad awoodin, faqaacidan, adoo fadhiya, fain lam tastatic, haddaad awoodi weydo, facalaa janbin, dhinac dhinacu tuko. Rawaahu lbukhaari. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, waxa uu ku uhi limariidin, mid xanuunsanaya, kaasoo sallaa ku tukaday calaa wisaadatin, barkimo, oo barkimuu soo qaatay uu ku rukuucayo oo uu ku sujuuday. Faramaa biha, nabigu waa ka tuuray. Wa qaala, wuxuu ku yihi: salli, ku tuko, cala alardi, dhulka, in istatacta, haddii aad awoodayso, yacni si caadiya u sujuud, wa ilaa, haddaad awoodi weydo, barkimaha soo qaadane, fa awmi, tilmaan rukuucda iyo sujuudda, iimaa'an, tilmaan, wajcal, yeel, sujuudaka, sujuuddaada, akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucika, rukuucdaada. Rawaahu lbayhaqi bisanadin qawi, walaakin saxaxa Abu Xaatimin waqfah. Horena waxaynu u soo sheegnay Albaniya Ibnu Baazina yidhaahdeen marfuucan wa mawquufan labadaba waa u ansaxay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, yusallii, isagoo tukanaya, markii la istaagaya faatixada la akhriyayay, mutarabbican, mutarabbic isagoo u fadhiya, xanuun buu ahaa ama sunuu tukanaya. Rawaahu الnasaa'i wa saxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibbaan waalxaakim waalalbani, culimmadaasina waa saxiixiyeen. Saddexdaa xadiid baabu sifati salaati الnabiyi ayaynu ku soo faahfaahinay, halkaasuu ku sheegay, halkanna waa inoogu soo celiyey. Nusakhda qaarna halkan laguma sheegin, halkan laguma sheegin mar haddii hore loo soo sheegay. Xaafidkuna sidaan filayo wuxuu ku talagalay labada meelood inuu mid ku sheego. Haddii mid lagu sheegayana keebaa habboon? Ma sifatu salaati الnabiyi mise qofka xanuunsanaya salaaddiisa? Qofka xanuunsanaya salaaddiisaa mudan, waayo saddex xadiisoo isxiga in la yska soo celceliyo, kitaabku waa kitaab kooban wey, mukhtasara, meesha ma qabato. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku talagalay inuu hadduu muraajacayn lahaa inuu labada mid meesha ka saaro. Innaguna horeynu usoo sharaxnay, halkaasaynu ku kaaftoomaynaa in sha allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi wasalam.